Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaab meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin oo walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Bidhaan Ibraahim. Intaas kadib, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share. Asxaabay, like ta iga baqiilina. Markastoo like ay saartaan waa markastoo dad badan videoga uu gaaro oo dad badan nagu soo biiraan. Marka insha Allah like-tina ay ugu roonaataan rajeyna si aan family weyn u noqono hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib asxaabay, waxaan gudageli doonaa videogeeni.
Hey asxaabay, haddana waxaa gudgalaynaa sameyntii timirta. Meesha saa ujeediinba waxaa waaye 2 kiilo timir ah. Tanna sidoo kale sakiin cusub waaye, sakiin cusub. Sakiinta waa israacsiiye waaye, markii la sameynaya ma ogeen maaho. Meeshaas waxaa waaye gabadheeda ka furto ka cunto, ma fahanteen? Marka kan furanaa ka bilaabaa, waxaa rabaa inaan jaro. Sababta idin tusaa jaritaankan waxay tahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan waxay ku jari lahaayeen. Waayo mindi ma ku jarmeyso, bacda mindi ma ku jarmeyso, way adag tahay, ma fahanteen? Marka saas darteed sakiinta idinla wadaagay. Marka insha Allah hadeer waa jari doonaa, saxankaasaan ku wada ridanaa. Kole videogan wuxuu quseeyaa naagaha oo ilmahooda iyo ninkooda iyo naftoodaba dilac bilaash ku roonaado iyo mishaarida, ma fahanteen? Marka dilac bilaash iyo mishaari quud maahane, bal saas waxaa laga bedelo. Dhiig la'aan ay idinkaga dhicin ilmaha iyo ninkii idinkaba iyo dhiig la'aan idinku dhicine, bal waxa dhiiga soo celinayo oo nafaqada leh oo maaragtay fudud ha lagu dadaalo insha Allah. Ayadan taas videoga gadaashiisa, yacni dhammaadkiisa uga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa kan timirtii, bacdi waa ka fiiqa oo kore waa kaa waa bixiyey. Marka insha Allah waxaa rabaa inaa labadii qayb saas u sameeyo. Hadda qaybtaana idin tuse, qaybtan kaleetana insha Allah isna waa soo jari doonaa, balse agtiina ku bilaabaa. Saa ujeediinba, waxa meesha inoo yaalan waxay tahay saxanka labaad, waa saxan fidsan oo aan rabo inaan ku fidiyo. Hadda qaybta kaleeto waa soo sameeyey, yacni waa ka jara baashi, hal halaan u bixinaa, hal hal timirta, yacni laftaa ka bixinaa, kadib saa yeelaya waa isla arki doonaa. Waxa meeshaan noogu jiran waxaa waaye macsaro, waa macsaro saa ujeediinbo, macsaro saafi ah, ma fahanteen? Marka insha Allah hadeer waxaana ka bixbixinaynaa, kadibna waa isla arki doonaa sida aan sameyneyno ama waxa aan ka sameyn doono. Marka asxaabi, intaa timirta lafta kasii bixinaayo, sheekada aan idin sii wado, xoogaana aan idin canaanto. Yacni markaa idin dhahaayo dalac bilaashka iyo mishaarida kadaa, mishaarida wax meesha keena waxay tahay, waxaa arkay gabdho badan oo ilmaha iyo ninkiiba ugu roonaanayo mishaari. Mishaaridana kolley anagoo dumar ahoba noo fiicneen, saa wada ognahay, oo mishaarida inta badan dadka cabo waa dad maaragtay jirkooda kala daadanayo ama buluq buluq noqonayo, yacni cayilayo. Ninna kolley cayil ma ku fiicno ama jirkiisna kala daata kuma fiicno. Ninka sidiisaba inuu dhisnaadaa loogu talagalay. Sidoo kaleeto ilmaha yacni wax cunitaanka gaaray iyagana sidoo kaleeto waa lamid. Dad mishaarida siinaya arkay, ilmaha iyaga naftirkooda kuma fiicna cayilka tirada badan ama inay maaragtay jirkooda jileec noqdaan. Sorry asxaabe, xoogaha haddaa maqashaan hadaaq yar, waxaa waaye Xudeyfa aan naaska siinaa. Marka videogana codka waa dul saaray, marka wajigeeda isku dhex wataa, ma fahanti? Weligii naag iska adag noqda, intaasna kaftan waaye. Waxaa idin dhahaa marka ilmahana ma ku fiicno cayilka xad dhaafka ah ama cayilka tirada badan ma ku fiicno. Marka tan mishaarida meesha ooga baxay, waxaa kusoo hartay tan dilac bilaashka. Tan dilac bilaashkana ayadana waa idinkaga sheekey doonaa. Waa kan asxaabay, timirtii oo lafti waa kasoo bixiyey. Waxaana diyaarsaday baaquligaas ujeediin insha Allah. Marka waa kaa lafti dhan waa ka bixiyey. Macsaradii qabanaa, waa ku shubaa, haaf waa ku shubaa, haafkaasaa iga badanbo. Intaasna kule haddaa wax u baahdo waa ku shubi doonaa, laakiin qof walba cabirka qiyaasta uu rabo isagaa og. Saliidda xad dhaafkana ma fiicno. Marka waa qabanaynaa oo waa jajabinaynaa timirta dhan, waa isdhex gelinaynaa, si fiicana loo cajimaa insha Allah. Marka xoogaa ayadan waqtiga qaadan doontaa. Waxaa ka bixiyay waxaa waa timirta afkeeda horeeto, hal xab iga raacay. Hal hal kulley daruuri waa inuu kaa raaco, laakiin gadaal dambe adaa lagaa rabaa inaad ka bixisid insha Allah. Marka timirta sameynaynaa, waa isdhex gelinaynaa ilaa heer asagii dhan uu isku dhex milmo aan gaarsiino insha Allah. Marka.
Sheekadii haafka idinkaga taga idiin sii wade. Waxaa kuu saarta tan dalac bilaashka. Dalac bilaash nin la siinaa maxay tahay? Dhaqankaasna intee laga keenay? Kule dalac bilaash ani un waxaan ku ogaa islaamaha walaca maaragte markay dhadhanaan iyo waxaas ka qabato in maaragtay ay cunaan ama ay raadsadaan, laakiin nin iyo ilmo dalac bilaash la siinaayo, muhiimadda maaha inaad dalac bilaash kacaynaayo mise naagaha walaca yacni aan u gafaayo. Kolley walaca anigaba waa soo arkay, qof looga sheekeynayana miihi, laakiin naagaha walaca yacni dhanaan jecliya ka gaartay intaas, ma fahanteen? Laakiin dalac bilaashka sidiisaba dhiig la-aan uu leeyahay hadduusan wax kale la jirin, haddii qudaar kale la jirin. Ani yaanyada inaa caynaya muhiimadeeda maahan, laakiin yaanyada waa inay wax la jirtaa. Yaanyo keligeed qof la siinaa kule ilma qurux badna. Aniga waxaa la rabaa yaanyada inay wax la jirto, tusaale hilib hadduu yahay ama maaragtay baradho, wax un adi qudaar un inay la jirto. Laakiin yaanyo sideedaa qof la ag dhigaayo dhiig la-aan toosa kugu dhacda waaye. Naagayahow, boorka iska jafa, nimankiina maaragtay nafaqeysta. Hadduu maaragtay dadka habeenka casheeyahan, cashadii kadib uga dib mari. Baashan aan sameynayo timirtaas jabkiisa timirta yacni inta ag dhigtid iyo caanihiis koobkiisa caano waa waxaa ka siiya, ma fahanteen? Isnooleeya, ilmahan sidoo kaleeto, idinka sidoo kaleeto boorka la iska jafo. Wallaahi guri timirtan markasta laga sameynaayo ma taalo dhiig la-aan ma ku arkaysid. Qof timirtan markasta cunan dhiig la-aan maba ku arkaysidba. Sidoo kaleetana faamilkiina galabka waa ku casriyey kartiin. Hadduu xaajiga joogo galabkii waa okay. Habeenkii reer cunto hadduusan ahayn xitee inta fiidkii lasoo jejeedo, ilan ma fiicno waqtigaas waqtiga la seexanayo in cunto la cuno, laakiin fiidkii inta lasoo jeedo caadi waaye. Marka insha Allah saas isku ognaa asxaabey, saas bal hala sameeyo. Wallaahi qof timirtan iyo koob caanaha isku cabo yacni ama isku cunabo weligiis dhiig la-aan lagama sheego. Ama guri timirtan markasta laga sameeyo, ciyaalkoodii, ninkoodii, maamadii guriga xitee dhiig la-aan weligeed lagama sheego, xitaa hadday uur leedahay, ma fahanteen? Naagaha uurka leh xitaa maasha Allah iskugu dadaali karaan. Sidoo kaleeto umusha qof kasta wuu anfaca. Kulley ani ahaanteyda awalaa hore loo dhahay wanaaga hooyo kasta gurigeeda laga gartaa. Marka asxaabey, sheekadan waa idinku dheereeyey, inta iga xanaaqda raali noqda. Kulley aan wax laydin sheegaaye xoogaa maana idinla kaftamaa, ma fahanteen? Marka saliiddiisaa ujeedin, qiyaastii haafkii way ugu filnaatay, wax kaleeto ma u baahanin. Kolley intii u baahanna way ka badsan kartaa, laakiin ani intaasaa igu filnaatay. Baaquliga kow saliidaa marmariyay si hadhow aysa iiga dhegdhegin timirta. Ayadoo sideeda waxaa meesha ugu shuban waxay tahay qaando nadiifa maaragta inaa hadhow kuga goosta le bes markaa ka bixinayo kaleeto. Haya asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga haddaa ka hesheen like iyo saar, subscribe ta iga baqiilin, asxaabtaada inaa u share garaysidna ha iloobin. Mahadsanidin dhammaantiina. Videoga xiginta ku kulmeen, sidaasii nabadgelya.